Soo galo maanta maxaa ka jiray waqooyi bari, maxaa ka dhacay? Markaasaa waxaa laleeyahay habar baa maanta gaari ku jiray, gaari basa baa maanta habar magaalada ku jirayoo Ilaahay u naxariisto way dhimatay. Habartiibu sawirkeedi raadinaya, halka soo saaranaya islaan Afrikaanada intuu soo saarto, islaan Afrikaanada intuu soo saarto, wuxuu leeyahay habar baa la jiiday, mee taraafigadii meeday, maxaa dadka shacabka loo jiidaya buu kuleeyahay. Halkan uu qaylinaya, waa sixijinaya babababa. Markaasuu kuleeyahay soo qabsada islaanta qaraabadeedii, soo qabsada habarta, taraafikadu xaggay aaday, Firdhiya waa iska hurdaan soo maaha inta dadka gaadhigu jiidaya buu kuleeyahay. Qosalkaasaa kaa dhammaanaya. Waa la yaabaa anugu marmarka qaarkood waan ka riwaayastaa GB baa intaan soo qaato ayaan iska dhegaystaa. Qofku marka uu soo galo wuxuu u soo gelayaa deegaankii maanta maxaa ka dhacay. Qofkaasi marka barnaamijka uu qofkani deegaankii ku karkarinayo, isagu keliya ujeedkiisu waxa weeye aad ma garanaysaa dood ka heshid oo fayuus ka heshid oo ha lagu dhegaysto, ha lagu daawado, laakiin isma odhanayo qofkani barnaamijkani deegaankiibu wax u dhimaya. Hadda maalin dhawood qosalkii baa iga dhamaatay. Yar afdaloo la yidhahdo Moji, yar Moji, waan Moji boqorbaa iyo meelahaas joogaa ayaan qosalka iga dhammaaday. Wuxuu soo saartay, wuxuu arkay soo Facebook, wuxuu ka arkay gaadhi ciidamadu ay leeyihiin oo intuu sahan aaday ayay ciidanku waxay soo gurteen xaabo ay qada ku karsadaan bay soo gurteen, gaadhi Cabdibilaa ay soo saarteen. Facebook ka arkay, waa la soo degay, Facebook saartay el kiyo isxiijinaya. Maxay ku dhacday in gaadhi ciidan xaabo la saaro? Waa maxay ceebtani? Gaadhigan yaa le horta reer gaadhiga qabiilka yaa la soo ha see gaadhi ciidan xaabo loo saaro? Qosalkii waa iga dhamaan, saasaan u eegayo cabaar baan daawo ninkaas suu xiiqsan yahay. Ha la soo helo reerkii lahaa kulaha qabiilka gaadhigan dhuxusha xaabada lagu soo gurayo ee la ceebaynayo. Markaasa saa intaan u eegan qosalkii waa iga dhamaan. Markaasaan waniyo kaalay waniyo qurbaha iyo meelahaas jooga foosta kaloo soo riixda ma waayo. Wuxuu isagu u arkaa barnaamij u soconayo arka, laakiin ismale maxaa ku dhex jira. Qofku kula yaabaya markaad hoos timaadaad eegto, waxaad la yaabaysaa qofkan wuxuu ka la qaylinayo, isla xiijinayo, isla muraara dilaacinayo. Waa gaari ciidan sahan aaday oo xaaba soo saartay oo qada ku karsanaya ayuu wuxuu u arkaa waa cajaa'ibo balaaya.
Waxa ka sii daran kabtana, waxa ka sii daran qol bay soo furanayaan. Hadda ma raba ninkaa magaciisa intaa sheega, wuxuu odhanayaa sidee magacii SSC loo bedelay, sidee Warsangeli wax loogu darsaday? Maamulada hareeradiisa dad ku soo biiray rabaan, dadkii bay u yeedhanayaan, dadkii bay kala jiidanayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkuba cid ku soo biirtay rabaan. Isaguna wuxuu leeyahay no, waa in nalaga baxo. Markaasaan ku qosla, waa la yaabay. Dad baaba subax kasta mawduuc ka dhigto soo furta. Arrintaas waa inaad wacyigelin laga sameeyaa. Maxay ahayd haddii Ilaahay kuu rooyahay magaceennii horaa qurux badnaayoo duuli jiray. Qof kastoo yidhaahda waa cadowga fariintiisii. Waxaa la doonayaa maaragtay inaad jabhad noqotid, keligaa noqotid, aadan maamul madax bannaan oo sharciga meel istaagsan aadan noqon, in maaragtay aad weligaa qabyo ahaatid, inaadan dhammaystirmin. Waa cadowga hareeraha inaga xigaba duuliyo waxaa.
Eeg inaadeer, haa, eeg, tusaalaan ku siinayaa. Maamulkan dowladdu markay aqoonsanaysay waxay ku aqoonsatay Waqooyi Bari State bay ku aqoonsatay of Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari bay ku aqoonsatay, astaan iyo calan bay ku aqoonsatay. Waxaad arkaysaa naaga yaryar oo intay futo yaroo buuran dhigaan oo calankii Qaatuma soo xidhaan, dhiig baa loo shubay, dhiig dhiigba geesiyaa godka u galay, futada saantay ugu soo wada xidhaan. Wax alla macna eg bal kolleyba haddayba soo xidhanayso may calankeedi soo qaadato, barafaylku u wada saaran yahay wayaacay, dhiig baa loo shubay, imisaa geesi ku baxay geesi bay futaday kusoo wada xidhanayaan TikToka. Markaad qosalkaas eeg dadkaasi haa eeg waa inaadeer waa dad aragti gaaban.
Ma waxaad moodaa xayeysiinaysa futadeeda in nin arkay rabtaa futadeeda xayeysiinaysaa.
Iminka tusaalaan ku siinaya, inan baa friendisila ahayd, inantaasi waa reer Puntland. Maalin walba waxay soo dhigtaa calankii Qaatumo ayay barfaylka soo gelisaa, heesay walaaladeen hartiis hart. Waan la yaaba, way igu soo mishin garaysaa, waxbay igu soo taag. Inantii baan maalinta dambe luuqu gala, waxaan inaadeer aad baad u mahadsantao waadna taageertaaye, laakiin inaadeer mad calankan waanu ka guurnaye, kii hore calankan cusub ee dee Waqooyi Bari mad kaa noo soo qaadatid oo nagu taageerti. Satira maya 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 maya, kaa maya maya, kaasi kaa Waqooyi Bari dee Warsangeliya idinkula midaysano, kaa maya maya, kii horaan idiin aqoonsana. Qof kasta oo calankii hore wata ama SC wax la yidhahdo duuliya waa horgal, ogaada. Waa qof aragtida dadka aragtida liidata, inta aragtida liidata. Hadda fiiri, 90% gabdhaha markaad eegto calankii hore wataan. Waxaa lagu quflay eeg dad aragti liidata wey. Macnaha waxaa loogu sheekeeyaa reer Puntland imika waxay ku odhanayaan mataqaan calankiini dhiigga aad u qubteen, quruxda badnaa dhiigga aad u qubteen. Markaasay halkan ay soo gelaysaa, halkan ay soo gelaysaa, heesii xumaaya calaa alkaab ay soo saaranaysaa intay oydo, ha xusuus baad igu leedahay, xusuus kuma ilaawi karo, heesay iskuga soo duubaysaa. Eegada Maba fahansanaba jambalkan. War dadkan reer Puntland, qof kastoo reer Puntland hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya. Inanta reer Puntland inoogu taageerada badan waa Amal Qardho, gabadhan Amal la yidhaahde, Cismaan Maxamuud reer Qardhoodka inoo iman jirtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal u fiiriyo hal maalina, bal profilekeeda gal. Weligeed calankan aynu qaadanay Waqooyi Bari imika inoo saaran, weligeed qolkeeda may soo gelin. Calankii hore ee SSC bay soo gelisaa. 200 baa marka waxay aaminsan yihiin inantaasi ma idin taageersanta la gobsanaa gob boqortooyo boqortooyo bay commentiga ugu daadanaya, boqoradda boqoradda bay leeyihin. Eegada inantaasi marka qadiyadan maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo calankiisa midna ma aaminsana. Waxay rabtaa inay kugula shurkayso aragtidii hore Dhulbahantaha ee SSC dii hore iyo calankii horey rabtaa ee aynu ka soo gudubnay kumeelgaadhka ahaa, aynu maamul buuxa ka qaadanay. Eeg.
Ku ekayd bay rabtaa.
Haa, tiibay kugu taageeraysaa. Og hadda waa inanta inoogu taageerada badan, waa Amal Qardho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad ka heshaan profilekeeda, eeg.
Calanka dastuuriga ah.
Haa, waa inaad intaa fahantaan baan rabaa. Eeg, eeg, hal maalina one day ma soo geliso. Qof kasta oo reer Puntland oo ku taageera calanka hore soo qaadanaya. Maxaa marka dhacay? Cajilad waxay marka soo jeediyeen ama borogaraam bay ku shubeen dhallinyaradan iska handicapka ah ee Dhulbahante ee qalbadu garanaysa aragtida gaabanaan aragti lahayn ayaa waxaa lagu shubay barnaamij odhanaya calankiina quruxda badnaa dhiigga aduwaas naaga wada ooyaya. Somaad arag calanka dhiigga loo daadiyey, boqolaal wiil baa u godgalay. Oo wiilashu macalan bay u godgaleen walaal mise qadiyad iyo eeg inaad daryarkaaga
Sameeyey goormee loo dhintay?
maya Ina Eeg, maya, hal mid baan rabnaa inaan fahansiino.
Baa loo dhintay.
Eeg, naaga wada ooyayaad arkaysa calanka inaad walaalkay hadda maalin ina yaroo Laascaanood laga wareysanaya daawanayay, anigu calankan aan aaminsana, walaalkay iga yarba u godgalay bay leedahay. Anigu meelaan kala xidhiidha ma aqoon. Waxaan haddaan inanta heli lahaa waxaan odhan lahaa: walaalle, walaalkaa calan uma godgelinaya, qadiyad iyo sharaf iyo cirdi iyo karaamadiisu difaacanay iyo deegaankiisa. Calanku waa marashiida, aayad Qur'aan oo soo degtay ma aha. Walaalkaa calan uma dhimana walaal, wuxuu u dhintay waa sharaf iyo cirdi iyo karaamadu u dhintay, dadkiisa iyo deegaankiisa u dhintay. Marka dhallinyaradii oo dhan waxaa lagu shubay calankanaad u dhimateen. Markaas mid walba ooyeysa calanka walaalkay in adeerkay baa aniga ku maqan, yarkii in adeerkay hees calaacalay soo saaranaysa. Eeg, dhallinyaradii waxaasaa lagu shubay maskaxda. Eeg, dadkeennu hal mid bay leeyihin. Marka hal qodob baan rabaa inaan idiin sheego.
Omar Barbar baa shalay lahaa anigu ma aaminsani, waxaan Khaatumaan aaminsanay kuye weli.
Wakaad eeg, wakaa eeg, qof kasta oo reer Puntland oo walaaladeena oo ina taageera wuxuu ku leeyahay kii horaan taageersana. Dadkaa TikToka jooga saddex meelood marka loo dhiga, laba meelood inaga mid a calankii hore ay wada wataan. Qof kastoo calankii hore wata waa qof aragti gaaban, waa qof aan mabda iyo qadiyad uu ku meel loo socdo.
Ujeedadu waa Dhulbahanta intuu soo wareero Puntland ha ku soo noqdo, derbiga ha ka soo go'o.
Wakaa ma haddaaba tidhahda iminka magacii waa Waqooyi Bariya dowladda federaalku igu aqoonsatay waan ka noqday, oo SSC deydii horaan u noqday, oo calankii dowladda federaalku igu aqoonsatay waan ka noqday, waxay ka dhigan tahay maamulkii waan ka tanaasulay dowladda federaalka inaad leedahay. Maamulkii Waqooyi Bari ee calankiisu Soomaaliya yaalay ee isteedada ka tirsanaa waan ka tanaasulayoo kaygii hore aan kusoo jabhadeeyey iyo magacaygii horaan u noqday, maamulkii baan ka tanaasulay bay ka dhigan tahay. Wax adigu tusaale yar baan ku siinaya. Eeg,
SSDF baan u noqday iyo Somaliland Islam baan u noqday.
Waka tusaale yar baan ku siinayaa, Darwiish Geelalay, inaade dadka horgallada ee maamulka caaya dhammaantood calankii hore wataan. U fiirso, qof kasta oo horgala oo caytama oo dowladnimada diida oo deegaanka suurad xumeeya oo dhaqan xun oo TikToka jooga, profilekiisa gal. Haddaad calankaa kuu saaran ka soo hesho waan ku magayaa. Qof kasta oo liito han liita oo kuwa hanka liita xune Ilaahay u naxariistay Cali Khaliife nagala dardaarmay ee hanka liito, Ilaah kuwa allaahuma najayna kuwa lahaa, kuwaas waa kuwa wada wata calankii horey wataan. Qalbadaa jaban way ku soo gelayaan. Haddaad weydiiso tira war meel loo socdiyo meel laga socdo midna ma yaqaan. Marka dadkeenu marka maxay noqdeen? Dad waxay noqdeen bahalkan yare la yidhaahdo mimiriga ama falaashka, inaadeer wixii lagu shubaa laga dhegaystaa. Haddaad heese Hindiya ku shubato, Hindigii baad ka dhegaysanaysaa. Haddaad xadiis iyo Qur'aan ku shubatana, xadiiskii iyo Qur'aankii baad ka dhegaysanaysaa. Dad waxay noqdeen marka wax lagu shubto. Eeg, waa meesha abwaanku ka lahaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Eeg, boqolkiiba adduunku dadku waa la qiimeeya, waayo dhallinyarada waa la qiimeeyey. Waxaa lagu qiimeeyey inay yihiin dad aan waxba kala ogeyn. Hadda tusaalaan ku siinaya, qof baa imanaya, hal mar baa mid baa Facebooka wax ku arkaya, qoraalkiibu la ordayaa, videogii buu qaadanaya, mid kalaa soo dhigaya. Markaasaa Facebooki dhammaa ama TikToki dhammaa daqiiqad 2 saacadood ka yar ayaa waxaa qabsanaya qofkaas share out galay. Hadda fiiri inantan yare la yidhaahdo Nuur Cafas la yidhaahdo, beri dhexdaas ina yaroo iska maskiin ahayd oo rebaadiya oo cagaha safan ku leh oo geedaha yaryar gobabka ah ee Qorilugud riya ku raacda Aan waxba kala ogeyn. Kuwa Dhulbahantaa baa la soo orday. Alla gabadha Nuura Afcas, taw Nuura Afcas ee Reehawd ka difaacay. Alla gabadhan iyo Reehawd maxaa kala haysta maanta? Jenaraal Nuura Afcas baa soo gashay. Magaceedii way qarxiyeen, Soomaaliya o dhan bay gaadhay. Hadda Nuura Afcas waa caan. Yaa ka dhigay mataqaan? Cawaanta Dhulbahantaa ka dhigay. Ma iga rumaysanaysaa? Inan yaroo reer baadiyo riya raacdo, riya ku raacdo Qorilugud wey. Eeg, oo cagaha safan ku leh. Eeg, eeg, waa inan yaroo safan leh oo cagaha cagacadoo riya ku raacda meesha la yidhaahdo Qorilugud, goobabkaa riyaha la joogta ayay waxay ka dhigeen Soomaaliya o dhan bay magaceedii gaadhsiiyeen oo u kala kiciyeen. Dad inaadan marka niikada ku fiican wey. Eeg, haddaad iminka wax ku shubata adigaagaa Darwiish, haddaad boorgaraan intaad soo riixato, foosta yar dhex marsato, 10 qof haddaad heshaad foostada dhex marsato, reerka dhan foostadaas waa ku dhex maraysaa. Kulli intay ligi waa kula yaacayaan, bababababa. Mid walba mid Facebook ku dhiga, mid TikTok ku soo saara, mid hees kugu ammaana, mid ku faaniya. Waa saas. Waa dad waxaana shisheeyahay buunbuuniyaan, waa dad aragti liita. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka noocaasa inaynaan ku dabadayanaysan role model inoo noqon, yaysan dariiqa inaga duwin dadka noocaasa aragtida liita.
Anaaba laygu yidhi mujaahidad baa tahay, SSC ha ka kaftimina, duuliyo waqooyi bari ku tuf. Anaaba laygu yidhi.
Marka waxaanu rabnaa, eeg, tusaalaan ku siinaya. Hadda barnaamij baa beri dhaweyd qolyaha reer Puntland nagu soo tuureen. Barnaamijkaasi barnaamij muxuu odhanayay mataqaanaa? Barnaamij loogu talagalay in innaga laysku keendiro oo laysku keendhufto ahaa. Wuxuu odhanayay barnaamijkaasi: Garaad Jaamac waa garaad fiican, annagu nala jiraa, waa garaad ka Harti. Kabtan Ayuub baa Facebookiisa soo dhigaya: talada Harti waxay ka go'daa Garaad Jaamac iyo waxay ka go'daa iyo Deni, Deni iyo Garaad Jaamac bay talada Harti ka go'daa. Ujeedka ninkaas hadalkaa u leeyahay waa jambal. Inaad marka qofkii aad fahanta ninkan hadalkan muxuu uga leeyahay garaadka uga been sheegaya, qofkiis odhan maayo. Mid baa la ordaya, qol soo saaraya babababa, markaasaa mid kale hooy iidhi garaadka, markaasuu leeyahay garaadkaagu muxuu damcay? Lama fahmin wuxuu damacsan yahay garaadkani. Mid kale ka daba ordaya, asna wayse sii daynaya, garaad kale soo qaadanaya, bartiba cay. Imika waxaa socda, waxaa hadda socda wey, hadda waxaa socda dhalinyaradu isku caayayaan ee meytida balaayada, waa barnaamij shambala oo reer Puntland ka yimid. Ma iga rumaysanaysaa? Wax inaga dhexdeena ka yimid maa waxaa imika socda.
Waa laga baxay waxaas wuxuu Ayuub wataa oday yar afla oo adduunkii kharibay.
Waaye, tusaale kalaan ku siinaya, tusaale kalaan ku siinaya. Barnaamij kale ay soo riixdeen oo kii Hindiga ahaa ee Garowa joogay ayaa wuxuu soo riixay barnaamij odhanaya Maxamuud Hiraab. Qolalka hadda gal, qofka reehawdka markuu soo gala wuxuu ku leeyahay oo dowladda mucaaradayo: Maxamuud Hiraab, ha dowladda Maxamuud Hiraab, dowladda Maxamuud Hiraab, naaga wada qaylinayo, qol soo furato qaylinaysa, sanqada iska isxabeebinayso, carabka iska soo ridaysa, Maxamuud Hiraab. Labaa mayg wada qaadanaya, adigu Maxamuud Hiraab baata. Eegada, aragti iyagu la yimaadeen maaha, ogow, waa aragti reer Puntland ka timid. Markaan marka kuleeyahay dadkan anigu waxaan ku metelay miimiri ama falaash wax lagu shubto, waad ila yaabaysaa, waad ila yaabaysaa. Waxaad leedahay ninkan muxuu dadka ka wada? Waa dad inaadeer wixii lagu shubto keliya ku shaqeeyo. Tusaalaan ku siinaya. Adduunka qofku marka uu maanta shoolad karkarinaya waxaa la yidhahdaa maanta challenge maxaa ka jira TikToka? GB gaagaa la soo qaataa, TikToka la soo galaa, waa la indhe indheeyaa bal in lagugu socdiyo in kale. Barnaamij marka haddaad aragto foosto lagugu soo riixayo, foosta lamidaa la riixaa, cidda kugu soo riixaysaa lagu riixaa. Qofkaasi ma odhanayo u soo socda. Markuu soo gala wuxuu ku leeyahay: haye, maanta Waqooyi Bari maxaa ka jiray? Buuhoodle maxaa ka jiray? Markaas waxaa leeyahay Buuhoodle maanta hawliya saasaa ka dhacday. Qol buu soo dilacsanaya, Buuhoodle maanta, Buuhoodle, isagoo shubayo qaylinaya arkaysaa, sanqada kala waaxaya arkaysa. Qof kale aad arkaysa: Laascaanood maxaa ka dhacay? Waraaba Laascaanood maxaa ka jira maanta? Laascaanood baa leeyahay. Qofkaasi odhan maayo. Hadda waxaa laga yaabaa qofka saa u dhaqmaya in 200 oo qol ay ka furan tahay, 200 oo qol inay ka furan taho isaga lagu socdo. Qofkaasi lagama yaabo inuu fuusto lamida iska riixo. Marka waxaan rabnaa bal horta dadkan inaynu barno, dadkeenna aynu wacyigelin u samayno, aynu barno. War ilmaad reyaal, bal horta ha noqonin dad maskaxdooda iyo maankooda lala maamulo. Eeg, adduunka Ilaahay, Darwiish Garalay, landheere, landheere, aad ba mahadsanta Darwiish Garalay. Inaadeen laba qodob baan rabaa inaadeer inaan ku fahansiiyo, inaad ere dhegeyso. Eeg, laba qodob bes baan rabaa inaan ku fahansiiyo dadkeenna maanta jooga, dadkeenna inaadeer maanta jooga, laba inaynu fahansiino wey. Horta marka hore maantay systemka maanta la joogo, dunidan casriga aynu maanta joogno, waa laga soo gudbay xilligii qoriga laysku gumaysan jiray iyo awoodda iyo powerka iyo ciidan laysku gumaysan jiray. Maanta laba waxyaalood baa laisku gumaystaa. Maanta waxaa laisku gumaystaa afkaar iyo aragti iyo dhaqaalo. Qofku inuu afkaartiisa iyo aragtidiisa kugu shubo sida mimiriga uu kugu shubo, isagoo kula dan leh oo danihiisa kaa raadinaya, inuu aragti kuu soo xawilo, kugu shubto sida mimiriga, aragtidiisa aad duuliso oo aad gaddo oo aad la orodo, meel walba aad la marto. Eegada, iyo inuu kaala dagaalo dhaqaalaha. Hadda tusaalaan ku siinaya qolyahan reer Puntland. Soomaalida arag markay doodayaan waxay ku leeyihiin: adigu maxaad haysataa? Muxuu deegaankaagu leeyahay?
Deegaankaaga maxaad haysataa? Ah, saxaraad ku nooshahay bay kuleeyihin. Haddana markaad aragta islaamahoodii Garoway ka calaacalayaan, waxay kuleeyihin gaajaana dishay. Qaxoontiyadii Garoway ka calaacalayaan, waxay kuleeyihin macluul baan u dhiman. Ciidamadii laamigay taagan yihin, waxay kuleeyihin mushaar ma haysana, gaajaan u dhiman. Dhaawacyadii laamigay taagan yihin, waxay kuleeyihiin qalajiyo waxaan haysana ma haysano, oo ciidanka Calmiskeed baan baahi baana dishay, waxaanu qalajiyo siisana ma haysano. Odhan maysid marka qofkii odhan lahaa meeye, war walaalle, adigu hadda aad wax haysato intan oo dhibaata maxay kugu dhacayaan, dadkaaga kugu dhacayaan? Run buu moodayaa. Eeg, fiir, hankaa layska dilaa, eeg, hankaa laysku dhaafay. Dadkuba haybta guudsimanaya hoodiya ayaan waxa ku lalan dhidid la horshaa. Qofku marka aad eeg, qofka horta waa inaad eegto qofku muxuu kaala dagaalaya. Qofka aragtida hanka waa la iska dilaa, waayo waxa qofku wuxuu kugu celceliyo, kugu celceliyo, kugu celceliyo, haddaad la qabsato maskaxdaadu way aaminaysaa, waad aaminaysaa, waxaad aaminaysaa inaad waxba haysan. Qofkani resource iyo dhaqaale uu kugu faanayo maba haystaba. Dadkiisi baaba silcaya.
Caqliga ku xurow maad nee kaxaysidoo meeshaada ma kursi u diyaarisi.
Qolka kursi baan ka siiyey.
Qolkaaga.
Qolka kursi baan ka siiyey. Eeg, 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 inaad ii Caqliga.
Diida qolkaaga. Siinaada qoftan qofay.
Inaadeer, caqliga waan ka siiyey. Horta hameen dhaweydna waan ka ballaadhiyey, hameen dhaweydna waan ka ballaadhiyey. Bal horta inaad taga iga raalli noqoto, hameen dhaweydna waan ka yar ballaadhiyey. Adkaatay oo fogaatay way ha.
Caqliga seeraheedaad isku gashay, adkaatay, adkaatay.
War hameen dhaweyd baan ka ballaadhiyey, intay iga yar xanaajiyeen baan hameen dhaweyd ka ballaadhiyey, iyadii dhowr iyadii Situwaani yaan ka ballaadhiyey, ayadii Situwaani baan hameen dhaweyd ka ballaadhiyey, iyo nin weyn baan ka ballaadhiyey oo kilibadooda igu bateen. Eeg caqliga in adeer, waxaan caqliga horta waa qof siyaasiyada waana aqoon-yahanad.
Wixiina way u duuban yihiin.
Ikaadi, anaa haddaba kuu sheegaya, anaa idiin sheegaya dhibaatadu meesha caqliga ka haystaan idiin sheegaya. Horta caqligu waa aqoon-yahanad, waa qof akademiya wax baratay. Wallahi inaan been idiin sheegin, dadkan TikToka jooga Dhulbahante qof caqliga la aqoon ah oo aqoon ku gaadha ama cilmi ku gaadha ama siyaasad ku gaadha ama waayo aragnimo ku gaadha ma jiro. Anaa taa u qiraya. Caqliga ka horow waa academic, waa full academic wey. Waa qof doodaha ay qaadato iyo siyaasadda ay ka hadasho qof ka hadli karo reer waqooyi bariyo TikTokan ma joogo. Laakiin hal ciladaa haysata, cilada haysata ma taqaanaa? Waa ereyga hadda aan idin lahaa, qofka waxa maskaxdiisu ay mar walba dhegihiisu maqlaan ee mar walba madaxiisa ku dhacaya, maskaxdiisu way la qabsantaa. Caqligu maxay la qabsa, maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Waxay dhex fadhiisanaysaa qol 200 oo Dhulbahantu isku bedelayso. Markaasay anigoo wallaahi bilaahi anoo reer hebel, anoo reer hawda, anoo reer nugaaleeda, maya reer hebel, maya reer hebel, maya reer hebel, wixii bay la qabsatay marka. Habitiskeedii baa anaa hadda kuu sheegay. Eeg, anaa eeg, habitiskeedii, dabeecadeedi inaadeer anaa may horta dhegeyso. Horta waan la hadlay. Horta waxaan caqliga qof akademiya tahay, dadka aaladdan jooga dadka ugu aqoonta dheer baad ka mid tahay, qof wax baratay baa tahay. Qolkayga siyaasadda lagu duuliyaa imow, kursi baan kaa siiyey, halkaa hameen walba soo fadhiiso, dadka casharka u akri. Soomaalida yaree siyaasadda beentaa la ordaysay fayga ka gub, halkaa fadhiiso, gooni socod noqo, aan ku sii kaxeeyo qolalkaa kale Soomaali weyn aan ku sii geeyo, kuu soo sheergaray reerka ka dhehba.
Dhacaysaa GB-ga.
Maya, ma eeg, naa jibi caqli nici maysa. Hameen walba dhagaheeda waxa ku dhacaya miyaad arag? Qolalka saaranta waxa ka socda miyaad arag? Waxa hameen walba reer iyo reer hebel iyo cay iyo waxa ka socda miyaad arag?
War caqli GB dhici mayse, caqli waxay u baahan tahay in la ambabixiyo, reerka laga dhex saaro.
Caqli safar baynu.
Horta muu aqliga keliya ma aha.
Wallaahi Saaran.
Eeg,
Horta caqliga keliya ma aha, rag badan baa dhaqaaqi waaya.
Maya, yani furimaha dagaalka loo ambasaaraya meelka Ilaahay ma ambasaaraya furimaha dagaalka in la geeyo oo dhabarka laga u baahan tahay.
Eeg. Maya, furimaha la geenaya. Maya, caqliga horta caqliga si bareefadan u wada hadlaynaa. Caqliga waa idinka kaxaynaya Dhulbaantu, caqliga waan idinka kaxaynaya. Waxaa weeye caqligu way xigmad guurtay, xoogaa aqoonteedii iyo cilmigeediiba balaayo cagaha safan kula oo qaylinayso dhexda ka guntan baa waashay. Waa hameen walba halkaa reer hebel, markaasay waxaas intay dhegaysatay la qabsatay, markaasay kafaygeeda intay iska soo qaadatay iska soo eeg, haa, kafaygeeda intay soo qaadatay dhex fadhiisanaysaa, markaasay iska qoslaysaa, markaasay leedahay haye, maxaa la yidhi? Markaasay reer hebel, anagu reer hebel, maya wallaahi reer hebel, maya reer hebel, waxaasay maqlaysaa. Qofkii marka cilmigii iyo aqoontii iyo wixiiba way ka guurayaan. Eeg, waxaana la qabsanaya qofkii wixiibu la qabsanaya. Habeenka dambe wuxuu arkaya isagoo isla qol dhex fadhiyo la reer hebel, reer hebel. Iminka anigaygaasi haddaan 4 habeen idinla joogo, habeenka dambe anoo Dhulbaanta ma igu haysta dadka saano karbaashaya oo jifadayda saaran oo faanayo, halkaa wiil reer Caligeliyo laandheeraa sheeganayo, tunka taagayaad arkaysaa oo habeen ba reer tunka qabanaya. Eegada Waxaan marka anigu aan u diido qolalka inaan imaado Dhulbahantaha oo aan uga tago oo qolalka Soomaaliyeed iyo meelaha marna qolkayga aan usoo furto oo aan qadiyadaha u duuliyo, waxa weeye inaysan maskaxdayda waxaan la qabsan reer hebelkan iyo waxan iyo caydan iyo belaad Cabdikaafi iyo Mudgal waxaan inaadan inaysan la qabsan bay rabnaa. Marka waxaan rabnaa ilmaadirayaa dadka horta waynu kala soocaynaa wixii siyaasadda yaqaana ee aqoon-yahana ee akademiya ee siyaasadaha qaadan kara ee doodaha yaqaana. Dadkan cagaha safanka kule waynu ka dhex saarayna. Ilaahay baa ina leenahay, ummaddu isma qaadan karto. Dadka waxaan ku tala jiray, haddii Ilaa yidhahdo, inaan bal qof qof ula xidhiidho, aan u tashkiiliyo, aan qolkayga mambar ka dhigo, aan halkaa geeyo oo halkaa ay qadiyadaha iyo foostooyinka waaweyn iyo waxaan riixayo ay ila riixaan. Dee idinkuna caqliga bal la hadlo, waxaad tidhahdaan caqligaay naa inaad nala teetal ma tihiidan, qof wax baratay baa too aqoon-yahanadahe, dee orod reerka meelaha ka soo difaacdhe oo Twitter iminka egaskaan rabaa inaan geeyo halkaa iyo egaskaan rabaa inaan caqli u kaxeeyo. Ilmaadaryaan, caqliga waan idinka kaxaynaya, caqliga egaskaan geynaya halkaasay saldhigeedu wuxuu noqonayaa egaska haddii Ilaa yidhahdo. Codadkeeda un Facebooka ka daawada laga soo duubo.
Maya, maya, maya.
Marka caqliga waan idinka kaxaynaya haddii Ilaa yidhahdo.
Exkaa naga geeni.
Egaskaan geynaya.
Qolkaaga gee, qolkaaga iyo qolalkaa kale.
Markhaati waxaan ka ahaa aqoontii aan usoo doonan jiray inaan maalmahan ku arkin. Anaa markhaati ka ah aqliga meesha cilmiga lasoo doonan jiray moogta. Qolka maxaa ku dhacnay? Automatic usoo qabsanaa, lama dhegeysan karabe. Maxaa qaldan? Mase waa wax cusub?
Ma codkaa kugu soo noqonaya?
Maya, inaan dhegeystaan rabo moogta, anaan dee inaan soo koro aan rabin. Marka automatic uu soo gelayaa macnaha.
Markii hore ka ahayd.
Waa ka baxa xataa bahalka dhanaan kor u tuuray, haddana inaan dhegeystaan rabo hoos iska fariisto, waa inaad dalbataa kuliya haddana ku socda, ku socda.
May, waa caadina, bal mardoga haddaa soo noqo.
Maya, maya, Darwiishow, horta qofta waa la kaxeeya, caqliga waa la kaxeeya, caqligu maskaxdeedu waa ragaadi, adigu habeenada mar raga xaraareeya.
May Maqlaysaa, Hagarow?
Haa.
Hagarow, aqli keliya maa, rag baa dhaqaaqi waayey. Horta niyo meeshan markaan TikTok nimi, waagay TikTok aynu joogna, dad badan baa inala joogay, soo garamaysi? Soo garamaysi, Hagarow? Waxaa ka mid ah nin kale dha Mii Cabdi. Mii Cabdi waa aragtay, saddexa fogeed buu noqday, soo ma garanaysid? Wuxuu noqday dee dadka waaweyn iyo fanaaniinta iyo ayuu la gogoostaa. Waa inaga tegay ninkaas. Haddana markuu TikTok, haddana TikToka markaynu nimi, isku mar baynu soo galno TikToka.
War annaga uga soo horreynay inagu.
Innagaaba u soo horreynaba su u duulay oo markii u tegay halkaasa ka yaaba hadeer. Marka dad badan baa loo baahan yahay oo meesha la geersiyo. Rag baa dhaqaaqi la hadeer, rag badan baa aqaanaa kan inala joogo.
Maya, maya, maya,
La riixay, la riixay oo soo taagan weliba.
Maya, hadda ninkaa qolkuu sheegayo niyow, dadku inay isku dhex tuuraan, isku dhex qarxiyaan ma fiicna. Qolka marka u horeysa tegaysid, Dhulbahantaa tahay, waa inaad dhegaysataa. Midda labaad, qof xarmaansan baa ku imanaya, qofkii uu xambaarsanaa waa tun ku dhegaysa adigu. Caqliyadda anigu aan diiday waxaa weeye, qof baa qof xambaarsan, isagii kuma dhegayo, qofku xambaarsanaa buu ku dhegayaa. Waa waddadii la soo marayay qofkani. Qofkan marka waddada soo maraya, qaba isaga gacanta ku dhig, isaga la googooso. Markaa wixii kaala hadlaya isagoo kaala hadlo, laakiin qofkii lasoo dhex marayay haddaad ku dhegtid, kii dhex marayaad waayaysaa.
UK Baarays iyo caqliga ku xirow waxa weeye waa gabdho wax bartay, aqoon-yahan. Anigu iska GB baan iska ahay. Waxa weeye Dhulbahantaha dhexdooda
Hadeer Darwiishoy, adigu dee in la xalay markaad lahayd.